Firi, dadkan iisoo qorqoraayo ee balaq balaq ninkeyga usoo qoraayo, ninkeyga hadduu iwasi rabaa leefta haddaan ta baxo shaqo qaran adadaan qaban rabnaa. Bilaashaa balaq balaq usoo qoraysiin. Jawi jawi macaan badanaan qaadan rabnaa. Waxba ha daalina, balaq balaq soo orod. Hadda shaqaa layga qaban rabaa leeftaan haddaa xiri. Ani leefta isku boojeyna waa cabsanowaa. Shaqaa layga qaban rabaa. Marta dadkan hadduu balaq yahay maxaa waa jiifaa? Mar horaa boorsadeeda qaada lahaay oon taamteyda aadi lahaa. Ninkeyga balaq maa, waa nin bus dheer, bus weyn, waa nin waxtar eh, waa nin rajanimadiisa ay muuqato waaye. Naagaha balaq balaq soo qoraayo, haddaa rabtiin inaa caawa jawi ila qaadatiin oo ninkeyga boos aa idinta siiyo, diyaar soo noqda. Taalay albaabta anaa idinta furaaya. Maxaa balaq balaq usoo qoraysiin? Hadduu balaqaya ama sariirtan baa la seexalaya, nacalaa idin dhale. Joodarigaan maa la seexalaya hadduu balaqaya laba nafarta. Hadda wallaahi leefta haddaa xiro, wallaahi bilatala jawiyaa qaada rabaa. Jawi macaan badan caawa. Xalay jawi macaan badana qaata, caawana jawi macaan badana qaada rabaa. Marta maasha Allah, maasha Allah iisoo dhaha. Meeshaasna waxaa rajeynayaa inuu cunug qurux badan ta dhashto. Marta ninkeyga balaq ma ahan, ninkeyga waa nin rag ah. Seedigiina taxshooda, dumaashidiin reerto mata ceeb waaye. Ani lamaanaheyga saasaas ha usoo qorina, mar damba balaq ha usoo qorina. Ninkeyga balaq maahan, waa nin fiican oo rag ah oo caawana jawiyaa la qaada rabaa.
Reerka oo reer bariga baa idinkaga awood batay, maxaa qaadi kartaa? Noo soo jawaab, rashka ha soo jawaabo. Maxaan jawaabaa? War dad ii keena dee. Aniga hadda waxaa idin leeyahay dad ii keena ha u jawaabo. Yaa u jawaabaa? Ma dad kulligood telegramka odayaal miyaa u jawaabaa oo la gogoostaa oo xasad iyo qurun iyo cadiifad iyo balaayo ay ka buuxdo? Lama googoosan karo dee. Aniga waxaa sharafkayga ka weyn. Ama xaaskayga haddaad iyadoo xataa qaawan keentaan, anaa jecel, anaa ku faanaya. Maxaa qaadi kartaan? Haye, maxaa qaadi kartaan? Waa idinka isleh labada qof kala geeya. Ilaa maalintaa isbarannay gabadha ilaa hadda qaylada iyo mudaharaadku waa yeerayaan. War mudaharaada qaylihii haddeerna sii mudaharaada. Haa, wax aa qaadi kartaan ma laha. Anaa idin leh, anoo rashkaa baa idinku filan. Hal mar keliya, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaad jeceshiin hal mar inta halkaas soo fadhiisto inaa idin caayo, laakiin idima caynayo, waa idin yasaya, waa idin quursanaya. Maxaad tihiin? War ba'na ma tihiin, ta'na ma tihiin. Waxa waaye waxaad tihiin eeyo, xayawaanaad tihiin kulligiin. Haa, war waxaa rabtaan soo akhriya, waxaa rabtaan soo akhriya kulligiin. Maarti eeyaha baad iila mid tihiin. Haa, ey soo hadlay oo soo dhawaaqay baad iila mid tihiin. Aniguna lafta baa idii tuurayaa, lafta xataa bilaahili baa idii tuuraya. Soo qaaqdhaha, tukayaal baa tihiin, eeyaa tihiin. Waxa waaye dad aan la googoosan karo ma tihiin, dad aan isku leefalnay ma tihiin. Waa idinka leefal sareeya because hoos baa ka soo hadlaysa, waa soo qanuudaysaan. Masaajid xataa fiiri, masaajid inaad tagtaan wallahi wax yar baa idinka dhow. War aniga waxaan idiin sheegayaa hadalkayga waqti badan ma hayo, anigu waqti badan ma hayo. War anigu waqti badan ma hayo, xaajiyadda waqti la qaadanayaa, waa ii jeedaa, waa iska sharaabayaa. Anigu waqti badan ma hayo, waa idinka tegayaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa nacaybku inuu hoos ka imaado, jacaylka iyo farxadduna inay kor ka timaado. Aslan qofkii qof wax ka sheega oo meel usoo fadhiista waa xaasid, waa qof liita oo daciifa oo xagashu liicdo. Daciif baa tihiin kulligiin. Bal fiiri, bal gabar yar oo miskiina oo mataqaanaa yacni oo baad kulligiin usoo jawaabaysaa. Idinku ma rag baa tihiin mise dumar? Xaggee idinku xisaabinaa? Hadda ma raggaa idinku xisaabinaa mise dumarka? Haddaad dumarka idinku xisaabinana dee noo sheega. Ilo waxaa la googoosanaysaan waa gabar yare, idinkuna rag baa tihiin. Aawey dhaqankii Soomaaliyeed? Aawey oo dumarka la ixtiraami jiray oo la xushmayn jiray? Aawey? Xaggee ceel baa ku tuurteen? Rag ma hadda aniga agteyda waxaa ka tihiin kontoley, diracyo soo xirta, googaro soo xirta, make up soo marsada. Sida aniga naagteyda aan make upka ugu marinayo baa idinkana make up idinku marinaya. Haa, sida caadiga ah make upku waa iga diyaar, lacagta kharashka waa bixinaya, 200 300 baa lagu mariyaa, anaa idiin marinaya. Diracyo soo xirta, haddaa rabtaan waa idin guursanaya. Saddex baa iga bannaan, saddex baa iga bannaan, saddex bal iska soo saara. Xisaabta waa xiraya afarta. Saddex gabdhood ii soo saara. Saddexda gabdhood oo Candha Calasi ugu weyn yahay. Candha Calasi xataa xagga gabarba isagu futo weyn buu leeyahayba, wuu ku fiican yahay isaga in la isticmaalo, futo weyn buu leeyahay intaa leeg.
Iyo naaso iyo buu leeyahay, isaga rajistiin buu xirtaa. Haa, laakiin anu xididkii waxba kama sheegaya, xididkii waa jeclahay. Laakiin dadka karbaashka u baahan oo fitada waaweyn oo TikTokta ugu fitada weyn, wallahi waa idiin kacsanaya. Saddex baa iga bannaan, imaada. Nacallaa idinku yaalla, imaada. Warabulkacba, wallaahi iyo bilaahi tallaahi waa idin meherinayaa. Imaada, saddex baa hadda iga bannaan, saddex boos. Kaa fitada weynna ii keena, niyo fitadaan ka dab saarayaa, ii keena ilma adeeraalo, ii keena. Ninkaa maarti waa 50, naaguhu shiriyaa, waa naaga shiris. Yacni fitadiisa weyn inaa madaxtooyada ka duqeeyaa rabaa. Haa, caawa waxa waaye mataqaanaa, waa xishoon weyden, laydinka xishoon maayo haddaanan fitada weyn kaa dab saarin. Cunug yar baa hadda kahor fitada kaa dab saaray. Cunug yar baa godhab u xirtay, cunug yar baa godhab u xirtay. Markaasaa tiri tuubbuu wataa baa tiri tuubo. Anuu tuubo ma wato, anuu tuubo ma wato. Waxaan wataa wax Ilaahay og yahay baan wataa, wallaahi bilaahi tallah. Sabarad baa wataa, sabarad baa wataa. Adiga haddii aan ku geliyo ku dhex dhigo maaragtay, mataqaanaa, yacni xataa adoo bas saaran baa lagu arkaya, adoo bas saaran baa lagu arkaya, wallahi adoo bas saaran baa lagu arkaya. Nacalla waxa waaye dhiyahow, isku badnow, digniintaada waa qabtaa. Haddii kale wallaahi waxa waaye mataqaanaa, sabarad baa ku dhex dhigayaa. Yaa xaaraan, xaaraan iyo xalaal waxaa ku dhalatay lama yaqaan. Ninna ma tiid, nin naagna ma tiid, labeeb baa tahay.